Burcadda internetka Ruushka ayaa mar kale waxa ay faragelin ku sameeyeen doorashooyinka wadanka Mareykanka. Waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkana.
Burcad dhanka internetka ah oo xiriir la leh Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa isku dayay inay macluumaad sirdoon ah ka helaan shakhsiyaad iyo kooxaha ku lugta leh doorashada madaxweynenimada Mareykanka ee 2020-ka, waxaa sidaa sheegtay shirkadda Microsoft. Burcadan dhanka internetka ee iyagu jabsaday ololihii doorashadii 2016-kii ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa mar kale ku lug leh howlahani, sida lagu sheegay bayaanka shirkadda tiknoolajiyadda ee Microsoft. Microsoft ayaa intaa ku dartay inay caddahay inay sii xoojiyaan dadaaladooda ay wadaan kooxaha ajanabiga ah ee bartilmaameedsanaya doorashada. Kooxahani geystay weerarka dhanka internetka ayaa bartilmaameedsanaya ololaha doorashada madaxweyne Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden. Burcadda internetka Ruushka ee kooxda Strontium ayaa bartilmaameedsaday 200 oo urur oo intooda badan xiriir la leh xisbiyada siyaasadeed ee Mareykanka ee Jamhuuriyadda iyo Dimuqraadiga. Burcadda internetka Ruushka ee kooxda Strontium ayaa bartilmaameedsaday 200 oo urur oo intooda badan xiriir la leh xisbiyada siyaasadeed Mareykanka ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, sida lagu sheegay bayaanka shirkadda Microsoft. Isla burcadani internetka ayaa waxay bartilmaameedsadeen xisbiyada siyaasadeed ee UK, sida ay sheegtay Microsoft, iyada oo aan cayimin xisbiga sida gaarka ah loo bartilmaameedsaday. Kooxdani Strontium ayaa waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Fancy Bear, waxaana la sheegay inay yihiin garab ka tirsan sirdoonka militariga Ruushka. Si la mid ah waxyaabihii aan aragnay 2016-kii, kooxda Strontium ayaa qaaday olole ay ku doonayaan inay galangal ku yeeshaan ciwaano, taasi oo laga gol leeyahay in lagu ururiyo xog ka dhan ah sirdoonka, isla markaana lagu carqaladaynayo howlaha socda, ayuu yidhi Tom Borti oo ah ku-xigeenka madaxa dhanka ammaanka macaamiisha u qaabilsan shirkadda Microsoft. Shirkadda ayaa intaa ku dartay in burcad dhanka internetka ah oo ka socda Shiinaha ay weerar ku qaadeen shakhsiyaad ka tirsan ololaha doorashada ee Master Biden, halka burcadda internetka ee Iiraan gacan saar la leh ay xoojiyaan dadaalka ay ku bartilmaameedsanayaan ololaha doorashada madaxweyne Trump. Doorashadii 2016-kii ee Mareykanka ayaa waxaa Ruushka lagu eedeeyey inay farageliyeen, gaar ahaan iyaga oo gacan siinaya xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump. Ruushka ayaa beeniyey eedeymaha ah inay galangal ku yeesheen doorashadii Mareykanka ee 2016-kii.